Kadib markii uu xisbiga mucaaridka Wadani uu cabasho u gudbiyey guddida doorashooyinka Somaliland, ayaa waxay saaka iskugu yimaadeen kulan lagaga wada hadlayay cabashada ay qabaan xisbiga mucaaridka Wadani. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaasina warfideennadu dibadda ka joogeen ayaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey.
Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno mayqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood, siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo tudhaalaha uu u tudhayo dalkan iyo dadkanba, si deggan waayo aragnimo leh. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan.
Komishinka waa wada hadlaynay labadii cisho uu soo socday. Waanu mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegaysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kayaga ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garannay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodijeex, labada degmaba, degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo dee saa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga. Wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aanu soo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay aqireen inay tixgelinayaan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.